السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا. وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا. وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. ما شاء الله ولا إله إلا الله ما أسكال جل جلaaluhu. Allihii inoo ogolaaday islaamnimada iyo towxiidka, Allah siba ah mahad oo dhan ay u sugnaatay. Dhulkaani cirkaani tiirla-aan taagay, asigoo cidna aan kala tashanin, cidna aan la macaamilin, cidna aan wax u sheegin ayuu koonkan kainaadkan taagay. Awooddiisa ayuuna ku hayaa. Maalintii haweenkan awooddiisa ayuu ku kala badbedelayaa. Qof kaloo bini aadan oo koonkan kainaadkan ka talin kara ma jiraan aan Allah ahayn jala jalaaluhu. Yaa waxa kale oo dhan asiga ayay hoos yimaadaan. Bini aadan ha tiraahdo, xayawaan ha tiraahdo, waxaana Ilaahay aan hoos tegaynin ma jiraan. Gaal iyo muslimba yaa Ilaahay awooddiisa ay koonkan ay ku joogaan. Ilaahay awooddiis maahane awood kaloo ka shaqaynaysa koonkan ma jiraan. Yaa bini aadamka awooduu rabo adduunka ku lahaado, laakiin awoodda Ilaahay baa ka sareysa. Yaa waa tii Nabruud lacnatullaahi calayh, lacnada Ilaahay ha ku dhacdee. Yaa waa tii kanaacada yaa garabka ka jabneed sanka laga geliyey markii oo yaa ummaddii ay gurigiisa soo gashay io sujuud uu dhihi jiray. Yaa maalinta dambe wuxuu gaaray in yaa kab markii ilbaabka ay kasoo galaan kanaacada markii sanka Ilaahay oo ka geliyay oo Ilaahay oon ku imtixaanay, yaa qufuladiisii qasnadihiisa waxaa lagu qaadi jiray, yaa la dhahay, yaa qufuladiisii qasnadihiisa waxaa lagu qaadi jiray yaa halahaasoo ummad ay qaadi jirtay oo xoog weyn ah, laakiin xabad uma tarin. Kanaaca ayaa lagu imtixaanay, qofkii ilbaabka soo galaa kab madax igaga garaac ayuu dhihi jiray. Markii dambena yaa qof ayuu yaa wuxuu damcay inuu qoortiisa uu gashto qoor dahab ah. Markii dambe nin shaqaalihiisa ka mid ah ayuu yaa oo u baroobay, qoorta ayuu ka jaray, qoorta dahabka ayaa loo geliyey, waa nunuucsanooya. Markii dambe haddana aniteeda hala jaro dhahay. Yaa caqli xumadiisa arag, Ilaahay baa ku imtixaanay. Yaa intaasi kadib yaa duca aad iyo aad u qiimo badan aad ka wada faa'iidi doontaan, aan ka wada faa'iidi doono yaa dhammaanteena hadduu Ilaahay idmo ayaa noo sheegaya, hadduu Ilaahay intii Ilaahay inaga karansiiyo. Waa ducadani duca aad iyo aad u qiimo badan weeyaan. Waa ducadii guriga lagu soo geli jiray, albeyt, gurigi tii lagu soo geli jiray weeyaan. Yaa ducada guri looga bixi jira aan dhehe: bismi illaahi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billah, allahuma inii acuudu bika an adila aw adila aw udalla aw azila an adila. Allahuma inii acuudu bika an adila aw adila aw azila aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhala calay.
Waa duca aad iyo aad u qiimo badan oo Nabigu sal Allahu alayhi wasalam inoo sheegay. Yaa wax la tala saarto yaa Ilaahay weeyaan. Yaa Ilaahay baa tala saaranaya, awood iyo xeelad yaa ay u sugnaatay. Yaa Ilaahay waxaan ka magangelayaa weeyaan yaa baadida yaa iyo dulmiga iyo jaahilnimada iyo wixii kale la mid ah yaa weeyaan ducada macnaheeda guud ahaan. Yaa ducada guriga lagu soo galayana waxa weeyaan horta ducada yaa inaad ku camalfal bay naga rabtaa, inaan ku camalfalno Allah inoo fududeeyo. Yaa markii guriga aan ka baxayno inaad ducadaas aad aqriso, dhib iyo yaa wax walbo Ilaahay waa kaa badbaadinaya, shar oo dhan Ilaahay waa kaa xijaabaya. Yaa markii ducadaas aad aqriso, yaa wax aad arkaysa ma jiraan. Yaa ducadaas inaan ku dadaalno oo aan ku dhaqanno oo aan yaa ummadda aan gaarsiino oo ummadda wixii aan aqoonin aan barno. Yaa duca aad iyo aad u qiimo badan oo Nabigu sal Allahu alayhi wasalam baa inoo sheegay. Yaa markii guriga lasoo galayana waa duco kale weeyaan: bismi illaahi walajnaa wa bismi illaahi kharajnaa wa cala Allahi rabbina tawakalnaa. Yaa kadibna ehelkii baad salaamaysaa, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Inaad ummaddii aad kulay markii aad ducadaas aad kusoo gasho adigoo si hoosena aad u akhrinayso, inaad kusoo gasho guriga, kadibna aad ehelkii aad salaanto ayaa waajib kugu ah. Yaa sida sunnada Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, yaa inaad guriga aad salaanto, yaa shaydaanka meesha ayuu kaaga haraya. Yaa laakiin haddii salaan aadan kusoo galin oo aad darbi ilaad iyo waxaan loo baahnay aad kusoo gasho, shaydaanka siduu rabay waa. Haddana wuxuu ku sugayaa markay cunada aad cunaysid, haddana cunada haddana yaa haddii ada bisinka aad u qaban weyso, haddana wuu kula galaya. Yaa meel badan kole ducooyinkaas kalena mar kale ayaan ka hadli doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.